Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa saaka laba diyaaradood oo sida shixnad gargaar ah u dirtay degmada Dinsoor ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gargaarkan ayay hay'adda SODMA ugu talagashay in la gaarsiiyo danyarta iyo qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool degmadan iyo deegaanada ku xeeran oo muddo go'doon ku jiray si ay uga gaashaantaan abaarta la saadaalinayo. Shixnadan gargaar waxaa hore SODMA ugu deeqay dowladda Shiinaha, waxaana mucaawinadan ku soo aaday iyadoo maalmihii dambe xaalado adag oo dhanka nolosha ah ay wajahayaan shacabka degmadaas. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahra Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Waxaan maanta halkan aan annaga oo fulinaynaa amarka madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa aan maanta halkan ka diraynaa laba diyaaradood oo raashina oo ku sii jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Diinsoor oo ka mid ah meelaha aad go'doonka ugu ah oo aan si deg deg ah waxba lagu gaarsiin karin, ayadoo aan ka jawaabayno abaaraha nagu soo fool leh oo la filayo bilahan soo socda in gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay meelaha qaarkood ay saameeyaan. Ayaan waxa aan dirnay laba diyaaradood oo raashin ah. Waxaana si isdaba jooga maalmahan aan u diri doonaa dhammaan meelaha abaaruhu aad ay looga dayrinayo iyo guud ahaanba waxaan maalmahan si isdaba jooga u diri doonaa shixnado diyaaradaha oo sida gargaar raashin ah.
Hoggaanka sare ee SODMA ayaa mar walba u taagan u gargaaridda bulshada danyarta ah, iyadoo maalmaha soo socda degmooyinka ka tirsan gobollada dalka lagu wado in gargaarkan mid la mid ah ay gaarsiiso. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.